Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga ugu dooroona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka dhashay qarax ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in maxkamadda caalamiga ICJ ay laashay dalabkii Kenya ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda. Madaxweynaha Somaliland oo ka qeyb galay aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo daha furtay qorshaha horumarinta waxbarashada ee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka telefishinka SBC. Hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, siduu warbixintan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaaka Xuseen.
Goobta uu qarax ka dhacay oo ah goob laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa jira khasaare u geystay qaraxaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu yiri: Saakay oo taariikhda ay ku beegantahay 13-ka bisha Febraayo sanada 2021, abaara 9:10 subaxnimo, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa soo jiiray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska dabka ee ciidanka booliska. Ciidanka oo rasaaseynaya ayuu soo gaaray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Sayidka ee laga hubiyo gaadiidka galaya madaxtooyada. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yiri: Qaraxa ayaa dhacay dadka oo feejignaa dhabaqa rasaasta iyo qayladhaan ciidanka, kaa oo sababay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo 7 qof iyo burbur hantiyadeed oo ah 8 gaadiid iyo 9 mooto bajaaj, walow aysan jirin wax khasaare dhimasho ah oo dadka kasoo gaaray goobta marka laga reebo naftihaaligaha waday gaariga qarxay. Ilaahay mahadii, feejignaanta ciidanka ayaa sababtay in dadkaasi la badbaadiyo, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo koobay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa warbaahinta u sharxaya waxa iyagu ay arkeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa ka mid ah bajaajleyda oo meesha qarax ka dhacay oo joogtay. Ilaah mahadiis, ilaah meesha uu nagu badbaadiyey. Meesha qarax ayaa ka dhacay, alxamdulilah, annagana waa ka badbaadnay gaari yar oo raaxo ah qaraxa meesha ka dhacay.
Jawiga sidee ahaa inta uusan qaraxa dhicin kahor?
Meesha waa la isku celinayo, meesha waa jagboonta camal waaye, waa la isku celinaya meesha. Marka jaam yaraa meesha ka jiri, sidaas darteed waa gaari orda ayaana soo galay oo qaraxa sido. Marka waa la kala cararay, saxabadaa ku bilaabatay, waa la kala cararay inta badan. Wallaahi kolley ani laba nin aa arkayay oo saa'id uu sakaraadayo, marka ma garanayo, waxyaalo kale way jiri karaan.
Waxaa arkay noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariya xabad ku bilaabay, zebonto waa soo dhaaftay, soo axbadayna waa dhaawacay.
Yaa la dhaawacay?
Yarka darawalka gaari watay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Waa qaraxa inta ku dhacay bis.
Waayahay, qarax kadib noogu sheekay.
Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar.
Goobta uu qaraxa ka dhaco hantida ku burburta oo ay leeyihiin shacabka lisma weydiiyo. Inta badan dhibaatada iyo burburkana waxa ay soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhow goobaha ay wax ka dhaceen. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ICJ ay laashay dalab uga yimid dalka Kenya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Bo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ee adduunka ay laashay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo shir jir aad qabtay waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga ee adduunka ay shaacisay inaysan aqbalayn in mar dambe dacwadda dib loo dhigo, sidaas daraaddeedna ay dhinacyadu usoo diyaar garoobaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ah ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4-tii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu.
Maalmo ka hor ayay dowladda Kenya waxay ka codsatay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka in markii afraad dib loogu dhigo kiiska dacwadda badda. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamaddu ay dalabkaasi ka hor timid. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qeyb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahana Warsamo Lacdheere.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee marxuumka loogu sameeyey xabaalaha ku yaal magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda asxaabta qaranka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madax dhaqameed badiba isaga kala yimid deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda asxaabta qaranka, madax dhaqameed badiba isaga kala yimid deegaanada Soomaalida oo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa marxuumka ku safeeyey shaqsi wanaagsan, waxayna Alla uga baryeen inuu Jannatul Farduusa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doonaa insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay, sala Allahu alayhi wasalam.
Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Mowt baan la celin karin oo qof waliba ku xukuman yahay. Maanta waxaanu joognaa aas suldaankeennii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waa geeri naxdin leh, laakiinse Ilaahay baa qof kastoo muslima iyo qof kastoo bini aadama ku waajibiyey geerida. Suldaanku wuxuu ahaa qof leh dhaqankii suldaannimo, deeqsiya, dadka inta liidata taageeri jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaa ugu horrayseen odhannaa waxa weeyaan in Ilaahay naxariistii janno dembigiisa Ilaahay u dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay siiyo. Intaa marka laga gudbo, naf walba way dhimanaysaa, laakiin halkan maanta waxaa ka muuqda in ay joogaan gebi ahaan dadkii afka Soomaaliga ku hadlayay mandaqadda Geeska Afrika ha joogaane inay maanta halkaa iskugu yimaadeen. Hargeysa meel la kala maro la laayahay. Waxay taasi ku tusaysaa inuu suldaanku ahaa qof weyn oo ummadda Soomaalida ku hadasha ay aad u yaqaanaan oo tixgeliyaan. Kolley ducadooda iyo kasoo qaybgalkoogaana in Ilaahay ugu aqbalo. Dee suldaannimadiisa Somalilandna Ilaahay suldaanka cusube lagu bedelay Ilaahay inuu halkiisii inoo buuxiyo.
Waxaan leeyahay suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ummadda Somaliland u diraya tacsi tiiraanye leh oo suldaankeennii guud maanta aynu halkan ku aasinno. Ilaahay waxaannu ka baryayaa suldaanku oo ah suldaankaygii, oo ah suldaan reer Somaliland, oo ah suldaankii Soomaaliyeed ee ugu faca weynaa taariikhda intaynu xasuusannahay, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in Ilaahay qowlka haabitka haleeshiiyo. Suldaanku wuxuu ahaa 46-kaa sannadood ee uu suldaanka ahaa wuxuu ka shaqaynayey danta guud, dantiisa iyo danta guud, danta guud ba horraysiinayey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay suldaanka naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa saldanad ka mid a saldanadaha ugu faca weyn Soomaalida. Ilaahay beddel khayr qaba dadkii uu suldaanka u ahaa dhammaantood ha siiyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Waxaana xusid mudan in intaan la aasin marxuum Suldaan Maxamed Cabdiqaadir madashani lagu caleema saaray wiil uu dhalay suldaanku oo loo igmaday inuu xilka suldaannimada hayo. Isku soo wada duuba, suldaanka ayaa 45-kii sannadood ee u dambeeyey hayay xilka suldaannimada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka tacsiiday geeridii ku timi Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo dhaqanka iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana maanta lagu aasay. Boqorka ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu door muuqda uu ka qaatay dib u heshiisiinta iyo adkayntii wadajirka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaara ugu tacsiyeeyey isimada iyo weliba guud ahaan hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed geerida ku timi Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo maanta aas loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iimaanna uu ka siiyey qoyskii iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday suldaanku iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Suldaanku intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin waxgal ah oo runtii, wuxuuna ahaa suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada ugu firfircoon fekerkiisa iyo taladiisa iyo muxuu ahayey waxgalnimadiisuna aada iyo aada u sarreysay. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka dhaqanka iyo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastay joogaan inuu qofku xilka iyo mas-uuliyadda saaran uu garto oo uusan cidna marti uga noqon. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisti janno siiyo, bedel khayr qabaan in Ilaahay uu siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, maalinnimadii shalay ayay ahayd markii magaalada Hargeysa uu ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi, iyadoo marxuumkana guud ahaan looga tacsiiyey geerida ku timi. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa daha furtay qorshaha waxbarashada ee deegaanada Puntland, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Munaasabaddan waxaa lagu daafuray qorshaha horumarinta waxbarashada Puntland ee 5ta sano ee soo socota, iyadoo munaasabadan ay goobjoog hayeen madaxda wasaaradaha waxbarashada, qorsheynta, maaliyadda iyo hay-adaha Puntland ka taageera horumarinta waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Maxamed Axmed Shirdoon ayaa kolka hore faahfaahiyey qorshaha horumarinta waxbarashada ee 2022-2026.
5 year strategic planka soo bilowda 2017-kii ilaa 2021-kii, sanadkan baa ka dhiman oo effective uu noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, maadaama Puntland ay leedahay qorshayaal waxbarasho iyo priority, waxaa muhiim ah inaan qorshayaashu noqon wax gaab gala. Waxaa wasaaradda waxbarashadu diyaarisay in sanadka haray lagu diyaariyo qorshihii waxbarashada ee bilaaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Markii halkaa ay maraysay, waxaa wasaaradda waxbarashada xiriir dhow ee la leh daneeyaasha waxbarashada iyo deeqbixiyaashaba ay xiriir la samaysay Global Education for Partnership ama GPE. GPE waxaan weydiisanay markaa inay taageero farsamo iyo maaliyadeedba naga siiyaan mataqaanaa qorshaha qeybaha waxbarashada Puntland. Waxay noo soo ogolaadeen markaa mashruucan maanta halkaan ku daafurayno. Iyaga ayaa donor ah oo marka laga tago doorka dowladda waxaa fulinaysa oo grant agent ka mashruuca kan oo cadadka lacagtiisu dhan tahay 700,000 hay'adda Care International ee Puntland. Waxaana dubaridka iyo liirka iyo mas-uuliyadda iska leh wasaaradda waxbarashada Puntland.
Kani waa kii saddexaad oo noociisa ah. Runtii waxaan rajaynaynaa waktiga aynu haysanno oo hadda inta sanadka ka dhimana isugu imaanshihiisa iyo falanqayntiisa iyo inuu transparent noqdo, wax la og yahay, qof kastina uu inputkiisa geliyo. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walba waxaan ku qorshaheenna ku fadhiisinaynaa qorshaha horumarinta Puntland oo hadda uu wasiirku halka inooga sheegay inay dhammeeyeen labadii sannadood oo soo socday ay ka shaqaynayeen, oo weliba sectorka waxbarashaduna runtii uu qayb muhiima ka qaatay oo wasiirku halkan ka qiray. Sidaas darteed qorshaha aynu samaynaynaa wuxuu dabcan uu noqonayaa qorshaha horumarinta Puntland buu ku jiraa, ka mid noqonayaa, iyada oo la ilaalinayo weliba siduu wasiirku sheegay ka dalka guud ahaan oo qorshaha maaragtay National Development Planka dalka uu leeyahayna iyadoo uu ku dhex jiro.
Wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xange Iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in hay-adaha kala duwan ee dowladda ay taageerayaan qorshahan waxbarasho ee wasaaraddu ay diyaarisay.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda oo wasiirku hoggaan u yahay iyo akhyaarta diyaarinaysa iyo hay-adaha saaxiibadeena intaba xusuusiyo, waxaan u baahannahay qorshahani inuu noqdo qorshe ay Puntland leedahay, loo diyaariyey si Puntlandnimo ah, laga soo ururiyey dadka iyo iskuullada iyo degmooyinka iyo dadka khubrada subject matter expertska ah, qorshe waafaqsan qorshaha horumarinta Puntland inuu noqdo.
Saan wax ugu celino loona kabo ama qorshaha guud ee waxbarashada Puntland aanu kabitaan ugu samayno, waxaa loo baahan yahay in return cashuurtii ku waajibtay inay ka soo xarato goobaha waxbarashada.
Puntland marka la fiiriyo waxbarashada Soomaaliya, systemka macnaha dalku maanta meesha joogo, waxay ku jirtaa maaragtay maamul goboleedyada ugu horeeya, ugu aruursan, dhammaan arrimihii basic ahaa oo dhan ay jiraan. Laakiin dhaliisha aan leenahay dhaqaalaha ay dowladdu ku bixin doonto education, arrintaa aad bay muhiim u tahay. Waa ognahay tabarteenna, waa ognahay caqabadaha jira, laakiin in la helo oo ay dowladdu qorshaheeda dib u fiiriso.
Maxamed Saale, SBC, Garowe.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ka hadlay geeridii ku timi Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo Hargeysa ku geeriyooday. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo halkan oo Garowa ku sugan ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaanka dhaqanka Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Islaanku waxa uu tacsi u diray ehelka, qoyska, qaraabada iyo saaxiibada ka nolol dambeeya marxuumka geeriyooday ee geeridiisu ay taabatay.
Uga ducayno marxuumka dhintay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay inoo idmay inaynu isu nimaano una tacsiyadayno, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan muslimiintu meelay joogto uga tacsiyadaynayaa, khaasan Soomaaliya, khaasan haddana sii reer Hargeyso, Somaliland, khaasan intii uu gogosha la jiifay uusan guddoonka hayo uu hayo iyo islaamtinimada uu inta kale la wadaagay, laakiina uu dheelma jiray. Ummadda intaas leeg ayaan waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan isaga Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa uu leeyahay ha ku masaabaxo. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa bini aadanka ha ka baxsho. Waxaan Ilaah ka baryayaa xawlkii nebiga ha ka waraabsho. Waxaan Ilaah ka baryayaa xariirtii jannada ha huwiyo. Waxaan Ilaah ka baryayaa qabriga Allaha u nuuro. Waxaan Ilaah ka baryayaa qiyaamaha Allaha uu shafeeco. Waxaan Ilaah ka baryayaa kelmadda xaqa ah Allaha waafajiyo. Waxaan Ilaah ka baryayaa isagaa hiille ha u hiiliyo. Waxaan Ilaah ka baryayaa isagaa naxariis leh ha u naxariisto. Waxaan Ilaah ka baryayaa isagaa gargaar leh ha u gargaaro. Waxaan Ilaah ka baryayaa martidiisaa dheregtay, marti adduun waa ka tegaya, marti aakhira Allaha ka yeelo. Waxaan Ilaah ka baryayaa magantiisaa baridee magan adduun ka tegiya, magan aakhira Allaha ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryaynaa sideedda janno udugooda iyo irdahooda iyo albaabtooda Allaha u furo, toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkoodana Allaha ka dheereeyo. Inta uu ka tegay oo aan soo tiriyey oo caam iyo khaas balena samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Meeshuu ka tegayna bedel khayr qaba Allaha ku bedelo. In Ilaahay naxariistii janno siiyo dadka reer Somaliland. Waxa uu yahay Madasha uu joogo oo uu ku dhintay baad nooga dhowdihiin. Ninku hadduu madax dhaqameed yahay, dadka waa u siman yahay. Sidaa la adligeed waxaanu idinka tacsiyadaynaynaa suldaanka geerida ku timi naftiinna iyo naftayadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Isagana naxariistii Allaha siiyo, dhammaanteenna caam iyo khaasba samir Allahayna ka siiyo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garow.
Dugsiga hoose dhexe iyo xadaanada ee Xaaji Cali Qardho ayaa xalfad maamuusa u qabtay ardada dhigata macadka, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryaheena Xabiladan Cabdi Ibraahim.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga.
Maamulkii macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo xadaanada caruurta ee Xaaji Cali Iskuul ee magaalada Qardho ayaa xafladan oo heerkeedu sareysay isugu yeeray mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, guddiga waalidiinta dugsiga, waxaana ujeedada xafladdu ay ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu abaalmariyey ardaygii iskuulka ugu sareeyay ee imtixaanka ka galay kaalinta koowaad. Dugsigana muddo 8 sano laga joogo aasaaskiisa waxaa ka aflaxay arday aqoon iyo akhlaaq ahaan ka dhisan, iyadoo ardayga marka hore qeybta xadaanada hingaada ee cilmiga hoose looga soo dhiso. Maxamed Ciise Cali, maamulaha guud ee iskuulka iyo qeybta xadaanada, ayaa sharaxaya muhiimadda xafladda iyo taariikhda iskuulka.
Xafladani waxay ku saabsan tahay sana dugsiyeedkii dhexe ardaydii kaalimaha ka galay, islamarkaana lagu abaalmarinayo ardaygii guulaystay, iyagoo wada guulaysteen ardadu, laakiin ay guusha u kala horeeyaan. Waxaanu ku abaalmarin doonaa oo iskuulku u gartay ardaydii gashay kaalimaha sare. Mana aha abaalmarin keliya ee sana dugsiyeedkan waxaa weheliya ardayda ardaygii ugu sarreeyey inuu iskuulku si gaara u xusi doono markuu qiimeeyey imtixaankii midtermka ee dhacay, ardaygii ugu sarreeyey islamarkaana helay iskoorka guud ee iskuulka inuu insha Allah si gaara u xusi doono. Sida oo kale ardayda kaalimaha 1, 2, 3, 4 gashan iyaguna inay abaalmarin heli doonaan.
Inta xafladda socotay, ardayda ayaa goobta ka soo jeedshay.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhahaa.
Awalu bismillaahi bisinkiyalaan ku furay yasmaaul xusniga Ilaahena amarka weyn idilka jaamaca qurahanku awooda badan udgoonow nabiga saligiisa unsiga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi iyo Bashiir Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, ayaa hadallo u badan dhiirigelin ardaydii maamulka u soo jeediyey.
Keliya waxaan soo jeedinayaa inay ardadu siday u fadhiyaan oo aadaabtooda inay dadaalaan. Ciddii hadda la siinayo abaalmarinta, qofkaan la siinayo inuu berri isaguna galo oo ayan dhicin, uu dadaalo. Waalidiinta, maasha Allah.
Run ahaantii dadaalkooda, laakiin waxaan dib u halacsanayaa runtii maamuluhu barnaamijka uu ka hadlay ee ah ardada. Dadaalka waa run, haddii aan ardaygu dadaalin, waalidku la dadaalin, macallimiinta waxba dadaalkoodu iyo maamulka tari maayo. Sidaa darteed ee waalidka waxaan ku baraarujinayaa, hooyooyinka runtii mahad ballaaran baan u celinayaa, waayo dhowr jeer baan xaflado badan ka qayb galay, dhowr jeer baan u muraaday iskuulka laftirkiisa. Mar walba waxaa taagan oo ilmihii gacanta ku haya waa hooyooyinka.
Guddiga waalidiinta iyo martida kale ayaa ka markhaati kacay tayada iskuulka oo muujinaysa ardayda ay soo saareen. Ardayda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Sidoo kale maamulka waxay abaalmariyeen barayaasha iskuulka oo waqti badan ku bixiya ardayda. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed laga hirgelinayay hoteelo wax ka bedelay bilicda magaalada, ayuu maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Waxa uu xarigga uu ka jiray hotelka iyo maqaayada Runjinat Hotel ee Baydhabo oo qaab casri ah loo dhisay. Goobtan oo isugu jirta qeybo kala duwan ayaa ah goob si qurux badan loo naqshadeeyey, waxaana Baydhabo ka hirgelisay ganacsada xildhibaanad Bishaaro Cali Nuur oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabad kooban oo ah furitaanka goobtan waxaa ka qayb galay madaxweyne Laftagareen, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Ganacsada xildhibaanad Bishaaro Cali Nuur oo ah ganacsadaha goobtan hirgelisay waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in dhulkeeda hooyo ay wax ku soo kordhiso. Dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo kala qayb qaatay hirgelinta ganacsigan cusub ayay uga mahadcelisay.
Madaxweyne, aan horta walikiinka mahadnaqeey dhiirigelintun Ilaahay sheenadii dhiirigeliidi. Shalay madi kaambeenkanta ka gobadaani wejigun ma lahayna. Shalay madeed hasurmaasayd dowladnimada noo hordhaan dowladda oo roogtayd, laakiin dadal madeed hasurmaay ma lahayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudan madaxweyne, ha dhawaaw. Mudana madaxweyne, wadanka ku dhalatay, wadanka roogta, diaspora hadda koyta mihiidi, ganacsatayaala roogan, dada roogan, dadka kiidan wali eedan jeeliyina ini 100,000 baasi an geliyaan, 105 gaadadaan, faa'iidadoona gaadadaan, saasa eedan jeelna maka dhiirigeliyaan, ma ogolaadaan. Hortuu shilinkeega una dawladda ka deerna wali lahaa una dawladda haan deeqee kulena haan intee kalena adkaysi ma lihiini. Inti dadka hasurumaan ma eraayaan geeg dawladda haan i haan awal ku tarna haan i haan awal weelna ma eraayaan. Ee mudana madaxweyne, ha dhawaaw.
Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed waxay sheegeen in ay muhiim tahay in xilligan la maalgashado guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, qof walbo ganacsado oo maalgashanayana ay soo dhaweynayaan ka dowlad ahaan.
Ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan Bishaaro, maalgashiga inta ay samaysay Koonfur Galbeed, ganacsato badan ay leedahay. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sii ogeen, aniga waxaan ka mid ahay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed aan ka mid ahay. Ganacsato badan ay leedahay Koonfur Galbeed oo maalgashi badan samayso, laakiin way kala duwan yihiin. Dadna way ku dhacaan inay maalgashtaan meelaha ay dowladda joogto, qaarkoodna waxaa laga yaabaa ganacsatada qaarkood inay si kale u baqaan oo meelo kale ay maalgashtaan.
Koonfur Galbeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogo, inay ku daydaan Maamo Bishaaro, sababtoo ah ganacsiga iyo maalgashiga wuxuu u horseedaa shaqo abuur ayuu leeyahay. Dhalinyaro badanaa ka faa'iidaysanayso, shaqo abuur badan uu leeyahay. Maalgashiga horumar ayuu leeyahay, amniga ayuu qayb ka yahay. Midda saddexaad, maalgashiga markii la maalgasho, hadda Bishaaro waxay samaysay camal, wuxuu fariin u dirayaa dhammaan cid walbo shaki ku jiray in Koonfur Galbeed ay amni tahay, la maalgashan karo, ayna fursado maalgashi ay bannaan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dhankiisa u ammaanay ganacsatada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bishaaro Cali Nuur oo maanta uu joogay xarig jarka hoteel casri oo ay ka hirgelisay Baydhabo. Madaxweynaha wuxuu sheegay ka dowlad ahaan in ay wax walba ku taageeri doonaan qofkii deegaanada wax kusoo kordhinaya.
Dowlad ahaanna saarnaa oo aad gacan naga siisay oo naga qaaday, saa og tahay, waxaan ugu soo socdo munaasabado tiro badan. Annagana sharafay noo tahay, adigana business ay ku tahay iyo faa'iido. Munaasabadahaas oo dhan iyo marti sharaftaas imaanayso yaa mas-uuliyad iyo qayb ka tahay inay helaan service fiican, inay helaan meel fiican ay degaan, inay helaan meel qurux badan la yidhaaho waxaan ka degnay Koonfur Galbeed meel fiican, service fiican, adeeg fiican, hotel fiican, jiif fiican, cunno fiican, soo dhaweyn fiican. Intaasba in la helo annagana sharafay noo tahay, adigana business ay ku tahay. Saa la socoto, waxaa nagu soo food leh guddigii xal u helidda doorashooyinka iyo technical teamkii loogu digay Baydhaba inay ku shiraan berrito. Meesha ugu horeysa ay degayaanay noqon doontaa.
Goobtan ganacsi oo sida casriga loo dhisay ayaa ah mid qeybo kala duwan isugu jirta, gaar ahaan kuwa nasashada iyo jiifka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa xariga ka jaray iskool laga hirgelinaya deegaanka Fuuma ee deegaanada Jubbaland, sida warbixintan ugu faahfaahinaya wariyaheena Sakariya Cabdiqaadir.
Halkan waa deegaanka Fuuma oo dhaco Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo, waxa uuna magaalada u jiraa 28 kilomitir. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, Guddoomiyaha degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Fuumo ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay iskuul cusub oo deegaanka laga hirgeliyey, waxaana iskuulkan loogu magacdaray deegaanka Fuumo, waana dugsi hoose, waxaana wax ku baran doono carruurta deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Fuumo, Cumar Axmed, oo furay munaasabadda ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey dhammaan dadkii iska kaashaday dhismaha iskuulka, wuxuuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanka.
Waxaan aas-aasnay oo aan dhagax dhignay ama aan bilown dhismaheeda 2013-kii. Waxaan ka dhisnay barkeed, kadibna masaajid baan ka dhisnay, alxamdulilah, madrasaan dhisnay, gaadiid baan u iibinay, arday degaan, dad baa soo degay. Dadkaas soo degayna runtii waxaan u abuurnay waxbarashadii asaasi, wixii asaasiga ah oo bulshada, biyaha hadday yihiin, dhulka waa dhul oomana ah, gaadiidkii u shaqayn lahaa, macallinkii waxbari lahaa, dadkii maguurtada ahayd baan isugu keenay, dad danyara, agoon leh, waayeel leh baan isugu keenay, alxamdulilah. Maantana alxamdulilah waxaan helnay dad muxsiniin oo wanaagsan, iskuulka quruxda badan bay noo dhiseen.
Guddoomiyaha hay'adda Xaamid Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay muhiimadda waxbarashada ay leedahay, islamarkaana sheegay in carruurta deegaanka ay baahi weyn u qabaan xilligan inay helaan goob waxbarasho.
Dadka reer Fuuma maanta nasiib waxay u yeesheen iskool inay helaan. Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada waxaan leenahay dee intiinni baa dhiman, haddaan halkan soo gaarsiinay qeybta aad lahaydeen weeye, waadna ka qayb qaadateen oo taladiinna iyo fikradihiinna iyo garabkiina bay ku soo gaartay mashruuc inuu halkan soo gaaro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galay. Waxbarashadu waa halbeeg la rabo bulshadoo dhan inay ku hirtaan oo qayb ka noqdaan. Waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo dhaqaalihiisa ku bixiyey mashruuca kan maanta aan joogno, Ilaahay inuu xasanaadka ugu daro. Qof walba oo fikrad lahaa, cid walba oo ka soo qayb gashay maanta, oo dhammaanteen waxaynu isugu nimi waa horumar iyo dadkeenna waxbarashadiisa inaan kor u qaadno oo iskaashanno. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijile iyo Ugaas Boqow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanka ku booriyey inay carruurta ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu iskoolku waana ballaaran doonaa, wasiirkaa inoo sheegi doono, kuwo kalaa la dhisi doonaa, inaad dhaqaalaysataan ilmihiinan baadiyahan jooga oo xoolaha un raaca. Waxaa la rabaa wakti inaad siisaan ay wax ku bartaan. Xoolaha ha raaceen, laakiin dhowr saacadood oo wax barto oo iskoolka yimaado inaad ugu tala gashaan baa la rabaa.
Intaan markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa deegaankan dadka deggan oo nagu martiqaaday, muxuu ahay, halkan xafladda ee ka dhacayso, iskuulkan la furaya. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Intaan markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xaflad weeye. Halkan waxaa la furayaa primary school Fuuma, halkaasaa loo yimid. Waxaan leenahay dee waad aragtaan iskuulkii, dad baa saa u dhisay, waa laga shaqeeyey, howl badan baa laga soo qabtay. In hooshii la sii wado, ciyaalka waxbarashada loo muxuu ahay la baro.
Xildhibaan Abshire Axmed Kadiye oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo madasha hadal kooban ka jeedisay ayaa ka mahadcelisay dhismaha iskuulka, waxayna xustay in muhiim ay tahay in carruurta deegaanka wax la baro si ay xirfadooda kor ugu kacdo.
Reer Fuumo waan u mahad celinaynaa iyo dad walbo oo isxilqaamay. Waxay la yimaadeen wax lagu dayan karo, dayasho mudan. Soomaalidu waxay dhihi jirtay waxbarta aan baraara gaarnay. In wax la barto waa nolosha aas-aaskeeda. Waxbarashaduna waxay muhiim u tahay bulshada dhammaanteeda, waa aasaaskii nolosha. Insha Allah, sida guddoomiyihii hore u sheegay, caafimaadkii iyo ceelbiyoodkii iyo wax walbo ka dhiman tuulada way heli doontaa, waana ka wada shaqeyn doonaa anagoo wada jirna dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sawa Foundation oo iyadana gacan libaax ka qaadatay inay barnaamijkan aasaasto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Axmed Handal oo soo xiray munaasabadda ayaa ballan qaaday inuu ardada ka caawin doono agabyada kala duwan ee waxbarashada asalka u ah.
Isku tashiga ay sameeyeen oo runtii bulsho waxay ku horumartaa markay iyadu kacdo oo ay dadaasho. Isku tashigaas wuxuu biro dhali doonaa magaaladan oo noqota magaalo loo soo dalxiis tago.
Zakariya Cabdiqaadir Karsai, SBC, Kismaayo.
Mu'aadin masaajid ku yaala magaalada Boosaaso islamarkaasina xanuunsanaya ayaa dadka islaamka ka codsaday in la caawiyo. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxyaalaha xanuunka igu lahaaya waxaa ka mid ah waalidiintaada kuu baahan oo adiga aa curda u tahay, haddana dhibka kula soo wajahdana wax u awoodi karin.
Gacanteeda baa ku ciilbaxsan jiray.
Cali Cabdalle Cali waa aabba haysta 8 carruur ah. Waxa uu in ka badan 8 sano uu mu'adin iyo weliba imaam masaajid uu ka ahaa mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa soo food saartay xanuun daran kadib markii uu shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Boosaaso. Warbaahinta SBC oo booqasho ugu yimi waxa uu sheegay inuusan haysan waxa uu isku daaweeyo kadib markii dhakhaatiirta ay u sheegeen in xaaladiisa oo keliya wax looga qaban karo dalka dibaddiisa ama imaa inuu tago magaalada Muqdisho, balse ma haysto waxa uu ku tago oo dhakhaatiirta iyo weliba safarkiisa ah, isagoo aan jeclaysan inuu ka soo muuqdo kaamirooyinka SBC, balse duruufta ayaa ah mid wax walba kugu kalifta. Waxa uu fariin hawada u marinayaa dadka muslimiinta ah.
Oo waxyeele iga soo gaareen nabarada isha iyo madaxa iga muuqda, halkan madaxa iyo gadaal oo tolin ay jiraan, iyo halkan isha weliba darbadixda oo aragtideedu aan fadhinin oo iga daciifsan. Alxamdulilah, xilligaas xanuunka waa ka kacay, waan shaqaysanay, nin gacantiisa ku ciilbaxay baan ahaa. Bishii sagaalaad shaqo aan galay oo iskuulladan ka shaqaynayay, kadibna ilaa bisha 12aad aakhirkeeda waxaan isku arkay xanuun oo iga soo wajahay xagga hurdada la'aanta ah, wadna garaacista ah iyo madax wareer ah. Waraaqadahan aad u jeedaan, walaalayaal, waa waraaqadaha dhakhaatiirta aan ku tagay. Waxay iisoo qoreen daawooyin. Daawooyinkaas qaybo ka mid ah hurdada waa aan ku haleeli waayey. Cirbadaas hadda jeebka aan ku wato waa cirbada keliya, Barobactacin injection oo 25 miligram ah aan ku hurdo. Waan isku dhuftaa 3 maalmood kadib baan hurdada helayaa. Hurdada weliba aan hurdo igu filnanaysan ahayn. Waxaan soo kacayaa wadnuhu igaraactamaya, wareer iyo dhiigga cas oo mar walba hoos u dhacayo. Sida la ajligeeda ayaa waxaan uga soo muuqaday, horena uga soo muuqaday qaybo ka mid ah TV-geeda. Mujtamaca iso saacid, Ilaah khayr ha siiyo. Gabar walaasheeda oo haddeer Hani la yidhaahdo oo Muqdisho joogtana igu soo dhaweysay in haddii yacni Muqdisho aan imaadin dhakhaatiirta Turkida ay ila kaashanayaan. Dhakhaatiirtu qaybo ka mid ah waxay yidhahdeen xidid baa dhiig ku fadhiya. Iskeenka Shaafici sidoo ii sheegay, xidid baa dhiig ku fadhiya baa lagu yidhi. Anigana nin macalin baan ahay, masaajidkaa Salaamo 10 sano masaajid mu'adin ka ahaa, macalin qur'aan ahay, 9 sano ilaa 10 sano macalinimada ku jiro. Waan haleeli waay shaqada, waan wadi waayey, maadaama dee afar habeen afar maalin isku xigta baa hurdo waayey oo waan haleeli waayey. Mujtamac islaamka ah meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa, baahida iyo bugtada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba oo addoonkiisa kaafi kara, laakiin wax walba anaga dhexdeena sabab baana lagu dhigayaa inaan isku naxariisano iyo waxaa ku leeyahay inaan isku gargaarano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na eeganayo. Sida ajligeeda mujtamaca islaamka waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan. Weligay social media kama soo muuqanin, nin yacni dadka gacanta u hoorsado ma aanan noqonin. Nin waxaa ku leeyahay ama dadka sida wax loo weydiistay yaqaana ma ihi. In badanna mujtamaca ah qaybo ka mid ah waa i taqaanaa. Qur'aankaas iyo masaajidkaas shaqaana ahayn ma dhaafsan karo. Haddana xanuun baa isoo wajahay. Sila ajligaas mujtamaca waxaa ka codsanayaa inay isaacidaan, qof walba wuxuu awoodi karo, ama ii dahabiga ama sahalka ama lambar Salaam Bangi ah. Qofkii dadka dibadaha jira qayba ka mid ah oo ila soo xiriireen way jireen, Ilaahay khayraa siiye. Waxyaalaha hadeer xanuunka aadka igu saameynta leh waxa weeye, waxyaalaha saameynta igu leh waxa weeye caruur iyo walaalo iyo hooyo iyo aabbo ayaa i fiirsata, reer dhan baa curud u ah. Waxyaalaha xanuunka igu lahaaya waxaa ka mid ah waalidiintaada kuu baahan oo adiga aa curda u tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Haddana dhibka kula soo wajahdana wax u awoodi karin. Gacanteeda baa ku ciilbaxsan jiray, qoys baa meel ii fadhiya, walaal iyo waalid baa waxa iga sugaaya, aabba xanuunsanoo keliyaha 2 bilood kadib laga dhaqa baa jira oo Sacuudiga iska fadhiya. Sidaas la ajriga mujtamaca waxaa ka codsanaya inay saacidaan oo ilmahaas iyo waxaa ku leeyahay waalidkaas iyo diintaba ay ugu qiimeeyaan ee ay ugu kaalmeeyaan, waayo qof walba meel buu qof ka kaalmeeyaa. Anigu nin adduunye iyo aakhiraba u khidmeeya buu ah. Ilaahay uu i eegayaa. Ilaahay sababto yacni i saacidi waa maha macnaheedu inay necab yahay, laakiin wax walba sabab baa jira in dhexdeena aan isku eeganayo raxmad iyo naxariis inaan isku fidinayno.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, nabaadiino.